بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa kitaabkeeni maaragtay su-aalaha jawaabaha. Su-aasha 475aad, su-aasha 475aad: meeqay ahaayeen dadka la socday ama ciidanka la socday Khaalid bin Waliid, Ilaahay raalli ha ka noqdee, markuu u socday Akiidar binulmelik fii doomaqtil maaragtay Jandal, meesha uu socday boqorkaas? Meeqahay tiradoodu? Waxay ahaayeen 420 bay ahaayeen dagaalyahan. Su-aasha 476aad: Nabigu muxuu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam Akiidar markii lasoo qabtay oo maxbuuska laga dhigay? Nebigu waxay ku heshiiyeen in uu bixiyo maaragtay canshuurta bixiyo marka layska daayo oo uu iska noqdo. Su-aasha 477aad: Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu heshiiska la galay in ay bixiyaan canshuurta dagaalkii Tabuuka? Wuxuu la galay Yaxana binu Ruuba oo boqorkii Eyla ahaa iyo ahalkii maaragtay Jarbaan Adraj Adrax, kuwaasuu la galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 478aad: nabiga markay soo noqonayeen oo jidka soo hayeen maxay la kulmeen? Waxay la kulmeen 12 munaafaq oo dhagarqabayaal ahaa oo nabigu markaa ku qayliyey oo markaa ay carareen. Su-aasha 479aad: yaa yidhi shallaytadaydii haddii aan ku jiri lahaa godkan aan ahaas, qofka saaxiibka godka ku jira haddaan anu ahaan lahaa ahay, saaxiibkaasina kumuu ahaa? Ninka hadalkaa yidhi wuxuu Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raala ka noqdee. Godka saaxiibkiisana wuxuu ahaa Dulbajaadiin ninkii loo jiray. Su-aasha 480aad: kuwo bay ahaayeen kuwii nabigu u amray inay dumiyaan masaajidkii maaragtay Diraar la odhan jiray? Waxay ahayn labadaa nin, Maalik binu Dakhsham iyo Macan binu Cadi. Su-aasha 481aad: kumuu ahaa kii nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam guryihii reer Dayi si uu u soo dumiyo sanamkii Falas la odhan jiray, Alfals ahay? Marka sanamkaa Falas yaa nabigu u diray in la soo dumiyo. Yuu u diray? Wuxuu u diray Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raalla ka noqdee, iyo 150 nin uu wato. Su-aasha 482aad: maxay ula jeeday Quraysh markay tidhi Qur'aankan haddii lagu soo dejin lahaa laba nin oo waaweyn oo laga yaqaano tuulada ama magaalada? Labadaa nin kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Abujahal Iyo Curwa bin Mascuud Athaqafiy, labadaasay ahaayeen. Su-aasha 483aad: yaa dumiyey oo baabi'iyey sanamkii Thaqiif la odhan jiray oo ay caabudi jireen? Ama qolyihii reer Thaqiif sanamka caabudi jireen yaa damiyey oo dhulka dhigay? Sanamkaas ay qolyahaas caabudi jireen waxaa dhulka dhigay Muqiira binu Shucba, Ilaahay raali ka noqdeen. Su-aasha 484aad: meeqay ahaayeen tirada wafdiga maarata reer Bani Asad? Tiradu meeqay ahaayeen? 10 nin bay ahaayeen. Su-aasha 485aad: wafdigii Beriye ee nebiga ay u direen calayhi salaatu wasalaam, ninkii madaxda u ahayuu ahaa? Wuxuu ahaa Abudabiib buu ahaa. Su-aasha 486aad: kuwa bay ahaayeen aayadda soo socota kuway ku soo degtay? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, ilaa aakhir alaaya. Kuwaas waxay ahaayeen wafdi reer Tamiima. Su-aasha 487aad: kumuu ahaa kii nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Soo dhowaada wafdiyow, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi iyo laa furan ku soo dhowaada"? Ninkaas wuxuu ahaa wafdigii Cabdulqays buu ahaa. Su-aasha waan ku celinaya, waan saxayaa. Waa su-aasha 487aad: kumuu ahaa kii nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Soo dhowaada wafdiyow, qalbi furan iyo niyo furan ku soo dhowaada"? Nebigaa yidhi calayhi salaatu. Wafdigaas kuu ahaa wafdigii reer Cabdilqays ahayd. Halkaas rab inaan saxo. Su-aasha 488aad: sanadkii sagaalaad dadkayaa dadka xujayta ayaa madaxu ahaa ee xajiyey? Abuubakar Sidiiq, ilaa raalli ka noqdee. Su-aasha 489aad: nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu diray Sayidina Cali Abubakar iyo Sayidina Abubakar isugu daray xajkii sagaalaad? Wuxuu isugu daray labadoodaas in ay gaalada ku akhriyaan Suuratulbaraa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.